Ta kale tolkay waxaan leeyahay, nimankii shalay kaynta ka hadlay ee wasiiradu ka hadliyeen ee malaha meesha shaqa u tegey aan u tegin, qadiyad u tegin, ee kaynta ka hadlay shalay, Gadabuursina codkaa kuma matalaan, Maxad Case kuma matalaan, Habar Muuse kuma matalaan. Iyagana intaa baanu sheegaynaa, dowladdana waanu sheegaynaa, dadkana waanu sheegaynaa. Dhawaaq uga maqlay waxa weeyaan waa dameer iska ciyey ee waxa weeyaan maaha waxay ku matalaan Gadabuursi maaha.
Dowladdana waxaan leeyahay, waad og tahay nabaddu halkii dagaalku ka yimiday ee lagaga baaqay, nabadduna halkii bay taallaa, ma garbadda dar bay taallaa. Sheegayaa oon halkan ka sheegayaa oon u sheegayaa raggaa dhulkooga inay u dhintaan, naftooda u huray halkaa tegey, waryaan la idisaasin. Cadowgu ma aha kaad iska soo hor jeedaan inaad xabadda isku ridaysaan, wuu badan yahay.
Dowladda waxaan leeyahay, dagaalkaa ku socda Somaliland hadduuna ahayn dagaal Somaliland ku socda oo beesha Gadabuursi ku socda, ha iskaga baxdo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ha kala baxaane.
Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay waxaan ka fajacnay baan aragno oo siba aan u socon oo aan loo kala garanayn waali iyo miir qab. Waxa weeye nimankaa dowladda sheeganaya ee halkaa soo socda oo aan kala garan weynay inay Jabuuti u shaqaynayaan, inay Etoobiya u shaqaynayaan iyo inay Ciise u shaqaynayaan. Marnaba aanaan u arag inay Somaliland u shaqaynayaan. Waayo waxa weeye dadka bini aadmiga wuxuu ku bogsadaa runta. Runta iyaa lagu bogsadaayoo dawo ah. Dadkan runta uma kala sheegayaan. Maayo shalay waxaa lagu dhaqaaqay, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin. Kabacdi annaga ciidankii annaga waaba la weerarayba ciidanka yagii oo ka baxaa la yidhi waddanka, waa dhulkoogii iyagoo jooga. Taasina xaqna looguma leh. Nimankaasi annaga iyo dawladda iska kaayo horkeenaya. Haddii ay dawladdu arki weydo, annagu Somaliland baan nahay, Somalilandna waan jecelahay. Dawladda waxaan u sheegaynaa nimankaa laftooda inay la xisaabtanto oo bal sidan ay wax u wadaan iyo waxaan ay ku jiraan iyo qarjajacdan iyo kacadhaysiinta dadka. Ya nimankaa waxa deeqi waayey oo ku filaan waayey qaraxii Boorama ay ka sameeyeen iyo intii ku dhimatay. Haddii dawladdu ay nimankaa wax ka qaban weydana, wasiirada sheeganaya dee horta waxaa halkaa ka dhacaa waa dhimasho. Annagu kolka horeba dhimasho waan isku dhiibno, dhimasho kama baqayno, waayo dhulka iyagii baa lanoogu yimid. Nin aqalkiisii loogu yimid oo la dhex fadhiyo, weliba loo hanjabayo oo looga dhex hanjabayo, iyay uga bax leeyihiin aqalkaaga oo uga tag. Wax caqliga gala maaha taasi, cadaaladna maaha. Waxa weeye Ciise Itoobiyuu ka yimid, Jabuuti buu ka yimid, dad muwaadiniina maaha, intii halkan degganayd maaha, waa dad soo duulay oo intii halkan degganayd u yeedhay. Muwaadiniin Somalilandna maaha. Waxa weeye muwaadiniinta, dadkii muwaadiniinta ahaa ee cashuurta bixinayey ee dhulka degganaa iyay haddana lugta u qabanaya ee lahaa waar dhulkayga iga tagtay, anuu muwaadin baan ahay. Oo kolka laysku dhaco intay daawadaan, haddii ciidankaa Etoobiya jabana waa la kala dhex gelayaa, dadka reer Somaliland ee muwaadiniintii hadday jabaanna waa la daynayaa. Waxaasi wax yacno caqliga geli kara maaha. Waxaanan u aragnay annagu haddaan odayadii Awdal nahay dad la dagaalamaya Somaliland una jeeda Somaliland, dadkanna aan wanaag dhexdooda keenayna dabka dhex shidaya.
Taasi waa taa. Ta kale, waxaan la hadlayaa tolkayo Samaroon Weyne. Tolkayo, horta raalligelin baan idinka siinay odayadii dee sida siidhiga loo afuufay ee halkaa ka hadlay shalay, ee isagoo aqalkiisii la dhex fadhiya nabad aqalkiisii baa la dhex fadhiya uga baxo nabad qaadaa lagu yidhi. Waan qaatay kuwii yidhi nabaddii ee arrinkii Gadabuurso oo dhan taladiisu u taallay isku raray. Horta arrinkaasi miirqab maaha, malaha dee waxbaa la siiyo, waan ka yaabanahay annaga laftayadu. Tolkana waxaan ka siinaynaa raaligelin, waxaanan u sheegaynaa tolka iyo Samaroon Weyne inaanu waxyaalaha noocaasi damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo ujeeddadiisa iyo dhulkiisa lagu soo doontay aanu wax u dhimin. Waxa weeye waxa la og yahay oo ay og yihiin raggana dhex maraysanayaa shalay kolkii dhagaxa lanoo dhigay Lughaya ee aan jagooyinkeeda qaybsananay ee Somaliland ay noo dhigtay, damacani inaanu jirin bay og yihiin. Waxaa kaloo la og yahay dadka eeg damacani inaanu horta wax fog ahayn. Damacani waxaan qabnaa annagu Somaliland inay damacanba dabada ka wadda iyo dadkan Etoobiya ka yimid. Waxaanan u sheegaynaa wax walba waa la garanayaa. Soomaali meeshay doontaa joogtee gobolka Awdal yaa dega haddii la yidhaah, cidda degta dee waa la garanayaa. Bal Soomaali meeshay doontaa joogtee waxaad tidhahdaan gobolka Awdal yaa dega oo degaan u leh, waa la yska garanayaa. Gadabuursi baa lagu odhanaya maahee. Wax waliba siduu yahay dadkii ogaa baan runta sheegayn. Anigu waxaan Ciise loogu habranayo ee runta loogu sheegi laayahay ee waad gardarantoo waad qaldantee joog loo odhan laayahay ma garanayo. Wayse kala caddaantay haddii ay cabsi tahay iyo haddii ay jacayl tahay. Annagu dhulkayaga kama tanaasulayno, dibna ugama baxayno. Waxaanan leeyahay odayada reerka, war nima yahow istilaaliyo sida raggaasi u dhinteen ha u dhimanina. Wax tolkiin ka soo baxa maahae wax kale ninka ku hadle ee odayihii. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weynoo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Ha la isilaaliyo. Sheegayaa oon halkan ka sheegayaa oon u sheegayaa raggaa dhulkooga inay u dhintaan naftooda u huray halkaa tegey. War yaan la idin saasin. Cadowgu ma aha kaad iska soo hor jeedaan inaad xabadda isku ridaysaan, wuu badan yahay. Is-ilaaliyaan iyagana leehay. Dowladdana waxaan leehay, waad og tahay nabaddu halkii dagaalku ka yimiday ee lagaga baaqay, nabadduna halkii bay taallaa. Ma Garba Dadar bay taallaa iyo halkan ay jabhaddayada yar joogto ma taallo. Waxay taallaa halkay taallo, waad og tahay, tag halkay taallo haddii aad daacad ka tahay dee.
Waxaan salaamayaa odayada Gadabuursi ee Gandaha ee Ugaasu iyo uu ka mid yahay guddida iyo Samaroon Weyne dhammaantii iyo wixii islaam ee ummadda Nebi Maxameda iyo dowladda Somaliland madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo xukuumadda dhammaantiiba, nin walba maqaamkuu leeyahay aan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, anigu ma yihi dadka tiifiyada taagan ee mar walba hadla ee dharaar walba wuxuun ku hadla ma yihi, laakiin maanta waxaa isoo kiciyey, waxaan ka maarmi waayey inaan ka hadlo, ka maarsan waayey ayaa isoo kiciyey. Waa waxa socda bilahan iminka aan ku jirno iyo wiiggana ku jirno labadaba, dagaalka ka socda gobolka Awdal xeebihiisa. Ma dagaal Somaliland lagu soo qaadaybaa mise waa dagaal laba beelood oo reer lagu soo qaado oo beela islaynayaanoo Muxuu ahaay, ay xaafadeed ma dagaal xaafadeed baa oo beela ah oo qoysas muxuu ahaa wada degan oo beela ahbaa, mise waa dagaal lagu soo qaaday Somaliland? Waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Marka ha lagu soo qaaday, halkee laga soo qaaday? Waxaa laga soo qaaday dalka debaddiisa, wuxuuna ka soo galaa xuduudaha. Dagaalkii dalka dibaddiisa laga soo qaaday ee lagaga baaqay City iyo Jabuuti, ee waxa weeyaan kii uunbaa xuduudda ka soo galay oo gaadhay degmada Lughaya. Dawladdaanu ku socdaa. Meeshan ay dawladdu wax ka raadcaynaysa ma garanaye. Kolkaan iminka sifahaan aan wax u socdaan eegno, malaha dee waxaan dawladdaabaa wadda oo waa wax dawladdu wadda e, maaha wax muxuu ahaa cidi dibadda ka soo qaadayba maaha. Dawladda waxaan leeyahay, dagaalkaa ku socda Somaliland hadduuna ahayn dagaal Somaliland ku socda oo beesha Gadabuursi ku socda, ha iskaga baxda beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ha kala baxaane. Yaanay dhex meeraysan, yaanay midna dhinac saarin, ha iskaga dhex baxdo iyada dawladda. Intaa baan leehay. Nimanka wasiirada ah ee dhex meeraysanaya, kolla sii biligle, kolla soo biligle, gobolka kolla ka noqonayo, kolla ku soo noqonayo, colaad bay ka hurinayaan ee colaad ma deminayaan. To iyagu huriyeen unbaa ka socotaa. Anuu sidaan u arko waxa weeyaan, haddii dagaalka ay celinayaan, xuduudaha ha istaagaan, ha xidhaan qoriga lala soo galayo, ciidamada soo galaya, hubka soo galaya, intaa ha celiyaan. Dadka guduhuna islaynba maayo. Markaa dadka ka dagaalamaya gobolka degmada Lughaya ka dagaalamaya xuduuddu ka soo galay, maaha dadkii deegaanka. Dadka deegaanku kolka horeba isma haysan. Dagaalku halkuu ka soo bilaabmay iyo halkuu iminka sii socdo waa la ogyahay. Haddii dagaal la baktiinayo, halkuu ka soo bilaabmay ha laga baktiyo, xuduuddii uu ka soo gudbay ha laga xidho, ha laga baktiyo, ka ka soo galayana ha la qabto. Ka guduhu markaa nabad buu iska yahay. Marka horeba dagaal ka guduhu kuma baaqin. Kaa dawladda intaabaan ka leehay. Ta kalee tolkay waxaan leehay, nimankii shalay kaynta ka hadlay ee wasiiradu ka hadliyeen ee malaha meesha shaqa u tegey aan u tegin, qadiyad u tegin, ee kaynta ka hadlay shalay, Gadabuursina codkaa kuma matalaan, Maxad Case kuma matalaan, Habar Muuse kuma matalaan. Iyagana intaa baanu sheegaynaa, dawladdana waanu sheegaynaa, dadkana waanu sheegaynaa. Dhawaaq uga maqlay waxa weeyaan waa dameer iska ciyey ee waxa weeyaan maaha waxay ku matalaan Gadabuursi maaha. Gadabuursiga ugaaska iyo gandaha Gadabuursiga ee dhowal u yahay guddoomiyaha waan ka raalligelinaynaa codkaa shalay. Gadabuursi waan ka raalligelinaynaa, waan ka raalligelinaynaa. Kuwaan kula soconnana maaha, ku ina khuseeyana maaha. Iyagana intaasaan leehay. Waxa weeyaan ciidamada madaniga ah ee difaacaya dhulkooga waan hambalyaan idin leehay, waan idin hambalyaynayaa. Cadowgu wuu badan yahay, kaa dibadda ka eegaysaanuun maaha, gudahana wuu joogaa, tolkiin buu ku dhex jiraa. Ilaah bay amuurtu nagidaaye, iyagana iska ilaaliya iyaan leehay. Nabadda annagu maanaan diidin, dagaalla kuma anaan baaqin. Haddii iminka nabad la helayana ma aanu diidin, laakiin nabaddu halkay ka xidhmaysaa? Waxay ka xidhmaysaa halkii colku ka soo bilaabmay bay ka xidhmaysaa. Ha laga soo xidha halkii. Annagu haddaan nahay beelaha Gadabuursi, waxa weeyaan arrinka iyagu wuxuu ka go'aa guddida guud iyo ugaaska. Nabadda iyadoo halkaa meel ka hoosaysa kama go'do. Dawlad iyo shacab Iyo dadka islaamkaaba intaa baanuu sheegaynaa. Allah, assalaamu calaykum. Allah mahadle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.